Maalintii labaad oo xiriir ah ayaa howlgallo waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ay iska kaashanayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa militariga dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxa ay ka socdaan wadada xiriirisa Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale howlgalka lamid ah ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhexeysa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa muddadii uu socday ee xiriirka ah waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay kula wareegeen dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgalladan iska kaashanaya ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid sifeyn oo ay ku doonayaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee ay ka joogaan Al-Shabaab in gebi ahaanba deegaanadaasi ee ka maqan gacanta Jubbaland ay gacan kuhaynteeda ay doonayaan in ay la wareegaan. Dhinaca kale, howlgallo ka dhanha Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada NISA ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan ayaa howlgalka waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan wadajirka ay sameeyeen ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidanka NISA ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala nugu guuliyay howlgallada barakeysanaa oo maalmaha socday. Waxaan u mahad celinaa taliyaha nabad sugidda degmada Marka ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Marko howlgallada hogaaminaya maalmahan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar, ciidamada qeybahooda kala duwan howlgallada wada ayaan u mahad celinaa, tuulooyinka la burburiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu cidnima hadda kor wuxuu yidhi nin walba madaxaaga meerax ku duubo, yaa la gaara dadka madaxooda u dhaha kaaga ka adkaa baa la yidhi. Waxaan la soconnaa in deegaano kala duwan oo gobollada dalka ka mid ah sida Jubbaland, Koonfur, Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo ka socdeen maalmahan. Haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo howlgal uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda uu ka socday. Marka waxaan rabnaa nin walba madaxaaga madax ku duubo waayo haddaad maqashay dagaal meel ka dhacay, waxaa la rabaa in aadna dhinacaaga ka wado oo cadowga meel walba looga bilaabo xabadda. Nama gumaysan karo barwaaqada aan soo aragnay inay khawaarij xumo kubadda casa wata inaga hortaagnaadaan annagoo wiilashan dhallinyarada ah oo geesiyaasha haysano suurtagal maahan. Waxaan u mahad celinaa marka shacabka Shabeellada Hoose, waxaan leenahay la shaqeeya ciidamadiina qaybadoo kala duwan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u idman waajibaadka qaranka oo ah inay difaacaan dalkooda, ka ilaaliyaan khawaarijta iyo cid kastoo kusoo duusho.